Wax walba waxbaa sababo. Dhibaatadan maxaa sababay oo sabab u ah bay kula tahay?
Waxaa sababay shan shay. Number one, waxaa sababay Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaqmaya sidii madaxweyne dictator.
Ko.
Tallaabuu soo qaaday hore, baarlamanku afduubay. Dadku taas waa inay dareemaan. Labo, dastuurkiibuu afduubay uu dejistay. Saddex, uu biirsaday.
Muddadii u kororsaday.
Isaga iyo baarlamankiisiiba.
Iskiisa haa.
Isagiisa u kororsaday. Afar, uu iska dhaga tiray baaqa mucaaradka. Shan, wuxuu iska dhaga tiray baaqa dadka la leh sahmiga siyaasadda oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedadii iyo hogaamiyaashii.
dowlad goboleed iyo hogaamiyaasha Gartay.
Intaba uu iska dhaga tiray. Sababta waa midaas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, sababtu waa sabab ka imanaysa dibadda. Sababta dibadda ka imanaysa waa maxay? Waa talo gaar ahaan Uganda iyo Jibuuti uga imanaysa Xasan Sheekh oo lagula talinayo in magaalada haddaad qabsatid waxa kale macno male.
Dowladdu waxay leeyihin waa magaalo madaxda, magaalo madaxda martaa haysatana waxa kale ignore garee.
Madaxweynaha Uganda wuxuu yidhi: anu markaan afgembiga sameeyey ee waddankan aan qabtay, caasimadaan qabtay, kadibna dalkan ku fiday. Tallaabadan uu maanta sameynayo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey 5 sano ka hor oo caasimadda Jabuuti ku sameeyey. Reer duco samaysanayu weeraray oo sidan oo kale loo weeraro, digaradii laga dhigay, isagoo loo jeeday in siyaasiyiinta la weeraro oo haddeeto waddanka laga cabsiiyo. Ayaantaa kadib waxaa dhacday waxa la dhahdo alkhawf alcadiim fi Jibuuti. Cabsi weyn baa reer Jibuuti ku dhacday. Baashaa baa loo dhibay. Waxaa la yidhi: isnac ilkhaafa, alikhaafa, samee cabsi, argagax geliye. Dibadda ka imanaysaa talabaad. Arrinta saddexaad ee sababta u noqonaysa waxa weeyaan dadka mucaaradka ah ee siyaasiga ah oo aan dagaalkoogu uunan gaadhsiisnayn meel sare markii hore, oo aanan u dagaalamin sidii markii Farmaajo loola dagaalamay mid lamid ah, way ka hooseysay.
Caamil baa maqnaa bay la tahay.
Caamil baa maqnaa ficlan. Marka taasina waa midda saddexaad weeyaan. Midda afraad ee keeni karta waxa weeyaan, sababta weyn ee maarata arrintani abuureysa waxa weeyaan, Xasan Sheekh iyo dowladda waxaa ka dhaadhacday laba shay oo muhiim ah. Kow, dadka in badan lacagaa la siiyaa, waa la hayaa. Dadka in badanna waa laga cabsiiyaa. Bayna alrajaa'i waalkhawf xukun baa ka dhalanaya. Tiina u dabaqay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxa ahayd tajribo, jarib. Lidalika culummadu waxay dhahaan siyaasadda, qawaacidda siyaasadda waxaa ka mid ah ninka siyaasigii muqaamaro waa inuu sameeyo marka qaarkood. Maaha muqaamir, ma ciyaaro khamaar ee waa inaad iska jiidhid waxa muqaamaradaas. Hadday ku hirgashana waad guulaysatay, hadday ku hirgeli weydana iska soo laaban.
Isbedel.
Isbedel. Marka uu isku daya, waxaa dhaa isku day siyaasiya oo indhala, waa sababta keensanaysa weeyaan.
Gartay.
Marka asbaabahaas baa keensanaya inuu Xasan Sheekh iyo dowladda iyo waxaan maanta dhacay ay dhacaan oo magaaladii Muqdisho ay u muuqato magaalo maaragtay Gaza Gaza oo kaleeta ay u muuqato. Marka asbaabta baa keensanaysa.
Ma lasii qiyaasi karay? Waxaan xasuustaa waraysiga dheeraa ee Fahad Yaasiin uu bixiyey, uu siiyey Geed Fadhi. Laftirkiisu wuxuu ku sheegay in uu Xasan Sheekh bilaabi doono dagaalka saan hadda maanta wax u dhaceenna suurad noocaasuu bixiyey. Marka relationshipka ka dhexey ma lasii wax lasii qiyaasi karay miyay ahayd dhaqanka Xasan inuu waxaan suubin doono ama isagoo uu bilaabi doono?
Waa saddex shay baa muujinaya inuu bilaabi doono. Caasimadda hareeriyaheegu dhan buu soo xidhayay, ciidamo lagu soo xidhayay. Ninkan inuu caasimadda ayaa ka muuqatay.
Oo talooyinkii dowladaha dariska qaar ka midana waa la ogaa.
Waa la ogaa.
Gartay.
Arrinta labaad ee lasii arkayay waxay ahayd in uu sameeyey, uu ku dhaartay inay doorasho dhacayso qof iyo coda oonan loo joogsanayn.
Loo joojin maayo.
Khalaas.
Gartay.
Arrintaasina way ka caddayd. Arrinta saddexaad ee ka caddayd waxa weeyaan in uu gobollo dowladda gobolladii uu tago uu dagaalka ka eryaday raggii maamulka hayay, in uu u diray rag maamulka usoo qabta. Marka labadaa haddii lagu guulaysto, wuxuu bilaabayey inuu yidhaahdo Puntland iyo Jubbana waan ku xigsinaya. Baashu way dhaqaaqday, tareenkii waa uu dhaqaaqay.
Wax badan baa u suuragalay marka.
Marka waxaas buu isagu isku hadleeyey. Taas daraaddeed baa keensatay oo loo yidhi dadka Indhaya siyaasadda ay lahaayeen Xasan rasaas uu ridi doonaa.
Iska sii caday.
Okay, Fahad Yaasiin baa saa sheegay, soo maha? So annaka 2 sano ka hor oo kumaan oran Xasan wuxuu ku celin doonaa 90-kii hadduu doono waddanka.
Ha, beginning, yes.
Wuu ku celinaya.
Soo cusubba.
Ha, oo rag badan oo Xasan la jooga ay la soo hadleen, yidhahdeen waxaasi wax dhici karaya maaha. Okay, aniga waan ogahay.
Hadday jawaabta hayaan kuwii kusoo wici jiray waxna.
Ha, in ayna dhici karin waan ogaho, Xamar baa taa dhaafto, waan sheegi doonaa. Laakiin isagu uu rabaa, maxaa yeelay Caydiid iyo Cali Mahdi laba reer oo waaweyn oo Hawiye ah isdirirayay, laakiin maanta waxaa isdiriraya waa reer hoose oo Hawiye ah. Yaa hubka isku haystaa? Waa reerka Xasan iyo Shariifku, hal reer ah. Halka hoose ha kusii kala baxaan, laakiin halka durka waa hal reer yihiin. Marka laga yimaado maaragtay, anu ma jirna qabiilka sheegeen, laakiin hal reer yihiin, soo maha? Maanta iyuu la dagaalamayaa Xasan? Waa qabiilkiisi la dagaalamaya.
Reerkiisii, ha.
Reerkiisa la dagaalamaya. Meesha uu ku dagaalamaya waa caasimadiisii uu ku koray, uu wax ku bartay, wuxuu ku dagaalamayo. Waxa uu hubka usoo qaatayna waxa weeyaan odayaashiisii oo la fadhiyey Shariifka.
Weliba odayaal ugaasiyo isimi iyo muxtaramiin ahaa.
Odayaashii wadanka Culusaa. Dhinaca kaleeto Xasan Khayr ayaa la fadhiyey, ugaaskii baa la fadhiyey reerka, waxaa la fadhiyey ninkii baarlamaankii reerka la fadhiyey. Yani reerkii oo dhan baa ku dhannaa. Marka aad weerartay Xasan, aad weerartay, waxaad weerartay waa reerkii.
Istikfaaf.
Okay, ma khalad baa ku jira inay kacaan ay tagaan, inay kacaan ay tagaan xaafado kaleeto oo istaraatiijiyaddii berigii loo sameeyey Farmaajo lagu afgembinayey in isagana loo dhigo, oo xaafadiinta laga soo baxo, Cabdilcasiis xaafadda la dhahday iyo maaragtay la yimaado Oo halis la geliyo?
Wadaag iyo Cabdilcasiis.
Isaguna warkaa u hayay, wuxuu ku leeyahay altajribatu fiihi anagaa wada dhignay ahayd, khibraddii aan ogaa iguma dili kartaan. Marka inay laakiin guuraan, ay xaafado kale u guuraan, horta waa xaq dastuuriya. Inay ilaaladoodu la socotana waa xaq dastuuriya. Laakiinse isagu muxuu ka dhex arkay meesha tan? Wuxuu ku leeyahay wuxuu ka dhex arkay inay afgembi wadeen. Marka waa taqaanaa luqadda siyaasiyiinta, waa taqaanaa luqadda siyaasiyiintu. Waxa weeyaan afgembi baa la waday. Aniga waxaan maanta ilaa xalay macluumaad waa inaan helo, mogtahay, information baan Xamar baa intaa telefoon aan haysatay. Waxa yaab leh waxa weeyaan waxaan ilaalinayay inaan la hadlo saddex qolo: inaan la hadlo kuwa dowladda u dhow, inaan la hadlo kuwa mucaaradka u dhow, iyo inaan la hadlo ragga muxaadiriinta dhexdhexaadka. Kuwa dowladda u dhow waxay ku hadlayaan afka dowladda. Waxay ku arrintu waa lasoo afjaray Xasan, caawana waxaa la afjarayaa Shariifka, arrintu way dhammaanaysaa.
Kow.
Kuwa mucaaradkan waxay ku leeyihin arrintu waaba dhammaato, Yurub iyo Maraykan iyo Turkiga soo galo, miiska lagu soo laamaya, ninka waa baqbaqlo, waxaan ha dhegeysan.
Waa kuwa mucaaradka dhinacooda ku dhow.
Ha, kuwii dhexdhexaadkuna waxay ku leeyihiin Sheekh Cabdiraxmaan ow, arrintu ma fududo, ma fududo, laakiin wuxuu Xasan doonayna ma soconayso, say mucaaradku doonayaanna ma soconayso, si saddexaad baa socon doonta. Sidaana waan soo baadho, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhexdaan isu imaamay leeyihin gartay sheekhana. Mathalan mujtamaca dawliga ah mathalan maxay xal soo bandhigeen iyaga laftirkooda? Ma la maqlay baaqoodii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen?
Horta mujtamaca dawligii wuxuu kala baxaa shan.
Kow.
Maraykan waa keligiiso.
Labo.
Yurub waa dhinac. Dhinac haddana waxaa jira British iyo Talyaani oo dhinaca, iyaguna awood bay leeyihiin. Waxaa markaa mujtamaca dawliga ka mid a Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo hay-adaheega. Waxaa ka mid a dowladaha Iskandinafiga.
Yes, weliba qaybta aad tiri Britishka iyo Talyaaniga oo xoog leh, malafka Soomaaliya ayagoo hoos imaada.
Iyo ku hoos yimaada. Okay, intuba way soo saareen saakaba, maxaan ku idhahdaa, waxay soo saareen bayaanaadkoogii. Bayaanka ugu adag ee ka soo baxay waa bayaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Bayaankaas wuxuu muujinayaa in ay halis tahay haddii dagaalku socdo in dadka dagaalka sii wada loo xambaari doono inay yihiin mujrimiin xarb. Maraykanku wuxuu ka digay in dagaalka la joojiyo, miiska lagu soo laamo. Alfaadda iyo kelimaadka la isticmaalayna waxa weeyaan madaxweynihii taladu ay ka dhammaatay oo madaxweynaha ama madaxweynaha talada sii haya iyo mucaaradku waa inay sheekaystaan. Talada sii haya Madaxweyne lagama soo qaaday. Madaxweynaha talada sii gaadhsiinaya iyo mucaaradku waa inay sheekaystaan, miiska waa lagu soo laabo. La yeeli waaye, magaalada waan iga tagaynaa. Adduunku sidii hore ma aha, eeg.
Ah, waa idinka guurayna.
Waan iga guuraynaa. Okay, cunaqabateyna way jiri doontaa.
Oo dhinaca safarka.
Safarada iyo iyo Xoogaag yara cunaqabateyn laga saaro.
Iyo xoogaagii la siinayay.
Wadanada Skandinavigu si waxay usoo farageliyeen si positive ah, oo Norwich oo kale waxay dhahdeen ninkan Xasan faraha laga qaado, waa nin Norwegian ah.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre. Arrintana waan dhammaynaynaa, laakiin iyagu waxay yaqaanaan ay ku takhasuseen dhammaynta solutionada isku dhaca
Xalkooda, xalalkii ku takhasusay.
Iyay ku takhasuseen baba.
Xasan Sheekhna waxaa, Xasan Cali Khayrna waxaa muuqato inay si gooni u ilaashanayaan.
Waa inankoogi weyn.
Idan الرجل يأوي إلى ركن شديد.
Ha, waa muhiim jiddan arrimahaasi.
Hay.
Waxaa kaleeto oo maaragtay igaadku way hadleen, Jaamacadda Carabtu way hadashay. Waxaa kale oo mujtamaca dawliga ah si khatar usoo dhaadhacay waa Turkiga. Turkiga waxaa maanta jooga magaalada Muqdisho الرجل الثاني في المخابرات, ninka labaad ee sirdoonka.
qaybta intelligence
Ninkaasi wuxuu u yimiday in uu laba arrimood xaliyo. Kow, In uu u sheego Madaxweyne Xasan Sheekh hubka dowladda Turkiga shicibka Soomaalida laguma layn karo, cadowtinimo Turkigu ma qaadi karo.
Kow.
Beritoole Turkigu wuxuu doonayaa inuu shicibka Soomaalida saaxiib la sii ahaado.
Iyo mid mucaaradkan kamida baa beri madaxweyne meeshan karo.
Madaxweyne noqon
Xasan waqtigiisa waa dhamaaday, wuxuu eegay gabagabo.
Taasi waa in loo sheego. Arrinta labaad, waxaa ka galay wadanka dhaqaalo weyn uu ismiqiiqay Jarmalku, Turkigu.
Turkiga.
Marka betrool iyo gasbaar iyo lacag iyo xooluu geliyey iyo maarata kalluun iyo maarata malay. Ma rabo marka in arrimahaasi fashilmaan. Waxaan war hayaa meel dhow aan ka helay, haddii uu ninkan labaadi fashilmuu xallin waayo, Ibrahim Gaalaan baa imanaya, ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka ayaa imanaya. Marka Turkigu arrintan waxay u sheegaysaa waa arrin weyn oo culus bay u tahay. Marka mujtamaca dawligu way hadleen. Hadalkoogu waa saddex mustawo.
Kow.
Mustawo Turkiga oo fal ah waa mustawo kaas.
Waa ficil asagu.
Waa ficil, waa action.
Muqdisho dhex taagan.
Mustawo hanjabaad ah waa Jimciyadda Qurumaha, waa Maraykanka, waa Midowga Reer Yurub. Luqad hanjabaad ah oo ilaaliya, waxaad noqonaysiin criminal. Waa nooc min hanjabaad.
Dambiilayaal dagaal.
Mustawo saddexaad baa jira, waa mustawo siyaasi ah, waa dowladda Skandinaviga iyo Jaamacadda Carabta iyo nabadda ha la ilaaliyo, dhulka hala, wixii luqadii caadiga ahayd.
Soft.
Laakiin waa softiga, laakiin Skandinavigu tallaabooyin softiga la socda. Kuwan Carabta iyo waa iska hadlayaan iyo Muslimiinta waa iska hadlayaan, laakiin kani waa softiga. Waxaa la socda shaqaa la socota. Marka shaqaa bilaamaysa imkada degdega, miiska marka la fadhiisto iyakaa iman doona, waxay keeni doonaan siyaalada loo heshiiyo, sida wax loo xaliyo, waxaasoo dhan bay keeni doonaan. Marka saasaa bilaabatay.
Gartay. Dhinaca kale waxaa dadku isweydiinayaanay la yaaban yihiin ninkan muddadiisu dhammaatay hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isku hadlaynayaa?
Okay, horta Xasan Sheekh muxuu isku hadlaynaya? Wax weyn buu isku hadlaynayaa. Xasan Sheekh wuxuu horta, ma ogtahay, wuxuu sameeyey saddex tallaabo waaweyn oo inaa fahnaa. Tallaabadii la oran jiray dadkicinta uu kiciyey, maaragtay dadka uu barakiciyey. Tallaabada maxay mataqaanaa? Tallaabo uu kaga hortegayay mudaharaad waaweyn inay Xamar ka dhacaan.
Ha, boosaska iyo guryaha keli looma jeedin, istaraatiijiyada ku jirta.
Istaraatiijiyada ku jirta.
Maxay tahay istaraatiijiyada?
Istaraatiijiyada ku jirtay waxa weeyaan, dadkani waa dad shaqaysta, waa dad degan, waa dad xoolole, waa dad Xamar, dad 100%na Hawiye maaha, waa ummadda kaleeto oo dhan bay ku wada kooban yihiin. Marka dadka waa in la farakiciyo. Wuxuu idhaahdaa Aristo, Aristot ninka jira Aristo, wuxuu idhaahdaa mujtamaca laba shay weysii waad xukumi. Risiqa weysiiyo ku yaree, wuxuu ka fikiri quuta yowmihi.
Waa busy ba asagii baaba struggle ku jira.
Cabsi geli.
Halgan.
Wuxuu ka fikiri ammaan. Labada qofku hadduu waayo ammaan, hadduu waayo iyo hadduu waayo cunto, Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf hadduu waayo, muxuu yidhi ma taqaanaa?
Alkhawf.
Waad xukumi karaysaa. Marka taa buu dhigay istaraatiijiyada.
Baahi dhab ah haysa qofkaas.
Yaa haysaa.
Gartay.
Marka dadkii la barakicinayay iyaka waxaan mudaharaad weyn u dhici lahay taabaa ka mid ah. Ilaa dadkani waa boqolaal kun bay ahayeen.
Good, good, good.
Boqolaalka kun baa soo bixi lahaa, iman lahaa meesha. Mashquul bay maanta yihiin, TV ku jiraan. Taasi waa midda uu waday.
Kow.
Midda labaad ee uu cabsoon layaa waxa weeyaan lacag badan buu urursaday, xoolo badan buu urursaday. Madaxweyne Geelana wuxuu ku yidhi Afrika waxaa xakuma man yamlik akthar yaxkum akthar adwal. Man yaxkum akthar yaxkum atwal. Qofka in badan xakuma, qofka in badan urursada, in badan buu xukumi karaa, in dheer buu xukumi karaa, in dheer. Waxaan anu mari la sheekaystay nin baa beri Etoobiya nooga yimid.
Gartay.
Waa sheekeero cajiiba. Qaraabana waxaan dhan ka nahay, dhanna madaxweynaha qaraaba ka yihi.
Gartay.
Wuxuu yidhi, war madaxweynahan u imid, waxbaan ka dooratay, ninka waa siyaasi ah. Madaxweyne wuxuu iga yidhi buu yidhi, waxaan waan kuu soo diray, qof aad ku kalsoon tahay u soo diro. Marka waxaan ka yidhi buu yidhi, waxaan kuu soo diray Cabdiraxmaan Bashiir. Anaa markaa u tagay, marka wax yar buu igu soo dhiibay. Kelmaddu markaa iga yidhi, wuxuu yidhi, war tolkeen siyaasadda inay galaan bay rabaan iyagoo gaajoonaya. Siyaasaddu waa loo lacag urursadaa.
Markaa gelayso isdiyaari macnaha.
Aad fahamtay soo maaha?
Gartay.
Marka Ismaaciil isaga lama hadlayno qura, annagu ila hadlayay.
Fariin buu kusii dhex
Adigoo dacsitaa doonaysa inaad siyaasadda ka sheekayso, waan ku maqlaa buu ku leeyahay. Ma fahmaysaa markaan ku leeyahay?
Yes, si fiican.
Marka isaga falsafadda uu aaminsan yahay Ismaaciil uu u sheegay ninka waxa weeyaan, muxuu yidhi markii hore Xasan Sheekh ya markuu kusoo dhaaway, muxuu yidhi ninka ay kelmadda kusoo noqoni maxay ahayd?
Soomaali heshiisa.
May waxaa ii yaallaa maaragtay
Tareen.
May, tareenna maahayn. Kelmad baa jirta u dhahdo yani waxba iga qasan oo
Oh, qabyo ninkeeda dhamaystira.
Qabyo ninkeyga dhamaystira.
Ah, qabyo ninkeeda dhamaystira.
Qabyadan maxay ahayd?
Mashruuc baa u socday.
Mashruucii buu Ismaaciil tusay qabyada lagu dhameynayay. Bilyaner buu noqday marka xoolu hayaa. Laakiin xalay maraa taxliil rag la sameynaya waxaan ku yidhi dadku Soomaalidu qofka siyaasiga waxay kula joogaan saddex. Waxay kula joogaan cabsi, maslaxad, qabiil.
Kow. Laba. Saddex.
Bas mabda ma jiro Soomaalida badidooda. Sidaas soo maaha? Cabsida waxaa lagula joogi intaad dowladda haysid. Iminka maxaa bilaabay? Tareenka waa laga dhadhacama. Dadki way ka soo yaacaan, nina kama cabsoonaya iminka.
Waqtigii baa dhammaaday,
Rag badan baa xalay toolaba kusoo biirayay shariifka ciidankiisa kusoo biirayay. Cabsidu way dhammaataa. Maslaxaduna inta aad maslaxadda qaybinaysid lacagta waa lagula joogayaa. Laakiin marka adigu aad istiraahdid war lacagta ha iska dhamayn dee, waa intaa maaragtay lagaaba badiye. Maslaxaduna waqti bay leedahay. Qabiilkuna waa basal Oo fiiqba.
Oo fiiqmaa.
Marka saddexdiiba waxaad arkaysaa maanta inay Xasan iyo dowladda dadka Soomaalida oo dhan ay maaragtay ay ku dhan tahay. Marka ani waxay la tahay muxuu cabsoon layahay? Wuxuu aaminsan yahay inuu xooli hayo. Arrinta ugu dambaysa muxuu cabsoon layahay wax weeyaan wuxuu isleeyahay, taana waxaan madaxweynahagaa baray, mujtamaca reer galbeedka waa la dhegeystaa, waa la wataa waxaaga weligaa ha aqbalin.
Dheg jalaf.
Ismaaciil taa waa aad buu yaqaanaa. Iminkaan soo qabanayna waa waxba.
Haye on dheh.
Dantaadana wad, waxay ku weydiistaan hoosta ka sii, laakiin shaqadaada wado ya.
Gartay.
Marka ninkani taas buu qaatay iminka.
Qodob aan hadday taa markaan hadlaynay aan dhag ka siinay, qofkii fahmaya fahmaye, oon niri caamil baa maqan, taa laftirkeeda ma tahay waxyaaba isku hadlaynayo?
Caamil?
Marba maraan niri matalan Mucaaradka iyo aan ka hadlaynay dagaalka wuxuu u dhici waayey sidii la rabay isku hadlayntiisa.
Mucaaradka.
Si yar baan waxaan u niri caamil baa maqan.
Maya, Waxaa jira kelmad cajiibaa jirta.
oo asaga inuu Muqdisho kasoo jeedo Daraaddeeda.
Kelmad cajiibaa jirta. Anigu waxaan idhi kelmadda uu yidhi dad baa ka naxay, kelmadda uu yidhi Shariifku oo ahayd haddii hal rasaasa la igu soo rido waan ka jawaabaya.
Ha, ama hal baalada haddaan haysto Waan isticmaalaya.
Waan isticmaala. Anigu nin cabsada ma ihi, nin loo hanjabana ma ihi. Aniga waxaan idhi odaygu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Dad baa yidhi war odaygu buu dagaalamayaa. May baa idhi, sheekhu wuxuu soo ceshay miisaankii siyaasadda. Siyaasaddu miisaan bay leedahay. Ninka kula dagaalamaya hadduu power kuu sheegto waa inaad power u sheegatid. Hadduu kuu hanjabo waa inaad hanjabtid. Hadduu isha kuu giiro waa inaad isha giirtid. Inta aad leedahay awood waa inaad isticmaashid.
Gartay.
Tiibuu isticmaalay odaygu. Waad garat soo maaha?
Waxayna ahayd istaraatiiji.
Istaraatiiji bay ahayd.
Sax.
Midda labaad waxa weeyaan wuxuu sheegay magaaladan barwaaqada uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu isagu soo dhisay. Xaqiiqana weeyaan.
Shariifku magaaladan maxaakimtii buu kaga soo qabtay, dadkii nadiifiyey weeye.
Weliba shabaabka ninka la dagaalamay sida saxda ah, Daacadda asagu ahaa.
Wax walba hagaajiyey weeye. Midda saddexaad waxa weeye, Shariifka anigu maalin dhaweyt waxaan ka fikiray, iidhana uma aha, laakiin waan ka fikiray, waxaan ka fikiray in la sameeyo majlis la yidhahdo Xukamaa Soomaal. Majlisu Xukamaa Soomaal. Dadka Soomaalida caqliga leh, Turkigu way leeyihiin, Israa'iil baa xitaa leh, Iiraan baa leh. Waxaa lagu ururiyaa maanka iyo maskaxda iyo odayaasha. Hadduu madaxweyne noqon waayo oo nasiibkubu weysiiyo, hadduu uu maaragtay saasoo noqdo, odaygan waa in laga dhigo ra'iisu majlis xukamaa Soomaaliya. Waa nin isku wad leh, waxna arkaya weyaan, wadaad ah warala ah.
Geesina ah.
Wadaad warala ah. Weliba wadaadnimadiisu dadku ma yaqaanaane, labay wadataa. Waxay wadataa suufinimo iyo wax wadataa xarakinimo.
Oo Soomaali wax ka maqanba male, labada unbayba.
Wax ka maqan male. Waa nin taqliidi oo ku soo bartay dhaqanka, jaamicaddii akaademigana Suudaan iyo Libiya tagay.
dhaqan
Waa nin maaragtay, waa nin badan ninku. Marka dadka noocaas a maaragtay waa kanz ummaddu ay leedahay.
Asset.
Waa kayd.
Yahay, ha, waa raasamaal.
Waa rasamaal. Marka isaga Saacid, dad waxaa jira isku wada leh oo dadka isku wadi kara. Dadka noocaasa waxaa dadka layskama caytamoon, mogtahay ya. Marka saas baan leeyahay, maaragtay, waa taas baa.
Gartay sheekhana, adiga shakhsiyan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ahaan maxaad u aragtaa xal, se maxaad baaq u soo jeedin lahayd labada dhinacba?
Okay, horta sheekhow, siyaasaddu waxay u baahan tahay nin siyaasi ah. Siyaasaddu waxay u baahan tahay Nin siyaasi ah.
nin siyaasi.
Siyaasaddu haddana waxay u baahan tahay culture siyaasadeed. Siyaasaddu haddana mar saddexaad waxay u baahan tahay koox siyaasadeed. Ya, aniga waxaan leeyahay nin Xasan maaha nin siyaasi ah. Ma run mise been? Xasan nin siyaasi ah maanta maaha. Xasan uu ahaan jiray nin siyaasi ah. Laakiin way ka dhamaatay Xasan.
Maanta siyaasi maaha.
Maaha siyaasi maaha. Ninka siyaasiga ah wuxuu leeyahay saqaafad, sheekhow. Ninka siyaasigii wuxuu eegaa dhowr shay. Ninka siyaasigii wuxuu eegaa waxa loo yaqaano dhacdada, wuxuu eegaa se u dhacayso, se u dhacayso eegaa. Waxa socon karaya miisku saaraa, wixii socon karaya uu socodsiiya, wixii aan socon karin ma socodsiiyo. Soomaaliya juqraafigeega laguma qaldamo. Soomaaliya Jabuuti maaha. Soomaaliya Uganda maaha. Soomaaliya Eritrea maaha. Soomaaliya Etoobiya maaha. Xataa Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ma aha maaragtay Puntland, Muqdisho. Xataa ma aha Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, Somaliland maaha. Way ka duwan tahay.
Kala duwanaanshaha dhaqameed ee dadka waa in la contextiga iyo
Waa in la eego Meeshan lama kala adko. Haddaad tiraahdid waan ka adkaan, waa laga adkaan. Waa lasoo jarribay. Reer yar ma yaqaaniin Soomaalidu, reer weynna ma yaqaanaan. Soomaalida muhiim uma aha dowladdu, waxaa u muhiima deganaanshaha. Soomaalida muhiim maaha reer, waxa muhiim u ah qabiilka. Dowladdu muhiim aha. Marka meesha aad joogtid garo, sida aad u garan lahayd baad u shaqay haddaba. Marka taas waa midda koowaad.
Kow.
Midda labaad anuu aan isleeyahay waa xal bay noqonaysaa, wax weeyaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay miiska in la yimaado. Labadan dhinac waa inay miiska kusoo laamaan, miiskana lagu dhameeyo xalkeega. Miisku maxay weyaan, Maxamuud? Miisku waa maxay? Miisku waa xalka Soomaaliya ugu dambeeya weyaan. Lama kala adkaanayo, lamana kala adkaan doono. Maxaa markaa xala? Wadahadal.
Miiska.
Waxaa loo yaqaana fiqu tanaasul, waa in laisku tanaasulo. Mid saddexaad, Maxamuudo, midda saddexaadi waxa weeye, Soomaaliya waxaa masruufa ajaanib. 60% waxaa la cunaya waddanka dibadda ka imataa, mishaaradu dibadda ka imataa. Waxaan rabnaa in aanan waddankani aan laga dhigin inuu noqdo 60%-ka in la gooyo oo ay gaajo dhicin, gaajooyinka dhici jiray. Adiga markaa madaxweynaha tahay, arrintaa iska ilaali. Arrinta afraad ee ugu dambaysa anu xal aanu arkay wax weeyaan, madaxweynahay waajib ku tahay. Madaxweynuhu maanta 70 jir buu dhaafay, 70 sano buu dhaafay, soo ma?
Yes.
Labo, madaxweynuhu maanta laba goor buu madaxweyne noqday.
Waxay madaxweyne taa u garanaya. Madaxweynuhu maanta uu og yahay awoodda Xamar taalla inta ay leeg tahay, inuuna waan soo maaragtay dhammaynayaa arrinta, caawaan dhammaynaya arrinta Shariifka, in waxbana ku dhammaanin. Waa las yaqaanaa. Dagaalku hadduu dhaco baadiyuu tagay, miyi baa laysku marinay oo reerkan walaalaha ah ee reerka qorataa ismarin doonaa. Marka aniga waxaan leeyahay marxaladan marxaladihii adduunka ma aha, waa marxaladii ku cimaamadleyda, odayaasha weyaan.
Dadka caqliga u saaxiib.
Caqliga u saaxiiba, odayaasha beesha Hawiye oo dhan. Waxaan leeyahay, waar maanta waxaa ini saaran waajib ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay niga sugayso, oo ah in aan noqon Soomaali waxay ka degi leedahay Muqdisho ee Muqdisho nagarara in la oran. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa Qaahiro weeyaan, Ilaahay baa ni dejiyey. Halkeega ninka inay taallaa waa inaad si degdega u gashaan. Madaxweynaha geedka ka soo dhaadhiciya. Maxaa la oran jiray Netanyahu barkii Gaza? Geed buu kursay, geed ka soo dhiciya.
Laga soo dejiyaa.
Haa, mucaaradkana geedka ka soo dhaadhiciya. Fiqu tanaasul, la isku tanaasulo.
Gartay.
Meel dhexa la isku yimaado. Meel dhexa maxay noqonaysaa? War 6 bilood baan ugu darnay odayga. Intaana maxaa la dhahdaa, doorasho la isla ogol yahay ha dhacdo. Ma aha ta isagu wato, ma aha ta mucaaradku wataan, tu la isla ogol yahay oo sidee noqonaysaa la isla dejiyo. Labo waxa weeyaan ilaa laga sheekaysto mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo la dhammeeyo waxaan soo noqnoqonaya inuuna soo noqnoqon, sida ay reer Puntland ay sameeyeen oo ah inay maalinta doorashada loogu talagalay ay dhacdo, una hal yowma lagu darsan karin, waa inay dhammaato weyn. Taana waa in xal loo keeno. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa in la qoro wasiiqad, heshiis, mucaahado dhaar ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhaartaan, ayna ummadda horteeda la yimaadaan in aynan maalinna ku darsanin, maalinna ku biirsanin, bahashana la wareejinayo ilaa laga gaadhayo nin iyo codkii, lagana wada shaqeeyo. Anu saasaan halka warkay, sheekh. Okay, marka aan leenahay mustaqbal cabsi, Xasan muxuu u cabsan leeyahay? Markay Maraykanku ay la soo xidhiidheen, waxaa kaloo inaan ku darna ah oo muhiim ah in uu ogolaaday oo uu hadli doono galabta, uu sheegi doono inuu ogol yahay heshiiska. Taasna waa la hadlayaa. Marka adkeyntuna way jirtaa. Nabad inuu ku baaqana oo ku qasbaya, maxaa yeelay miisaanka ayaa keensanaya magaalada Xamar ka jira. Marka saasaas.
Dooq kaloo badan oo soo harayna ma jira.
Ma jira, insha Allah.
Sheekhana, talooyin aad u qiimo badan baad soo jeedisay si Soomaalinimo iyo aqoon iyo fikir iyo falanqeyn iyo wax walba ay ku dheehan tahay. Intaas ayadoo soo jeediyey, haddana ma is ogtahay maantay sidii oday Soomaaliyeed in u labisantay?
Jazaaka Allah khayr. Soomaali baan ahay. Waan jeclahay macuushta iyo sida tan. Dee Yurub baan joognay, Maraykan oo lagama qaato. Laakiin marka uu soo galo kulayluhu waan qaata anigu, anoo muujinaya inaan ahay nin Soomaaliya, kuna faanaya dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
nin Soomaaliya, Shukran jaziilan lak. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta maanta iyo fikirka aynu ku eedegnay arrimaha iyo dhacdooyinka culculus ee ka dhacay magaalada Muqdisho intaas ayuu ku egyahay. Anuu Maxamuud Liyodeyn ayaa idinla socodsiinaya. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa talooyinka iyo waanooyinka iyo falanqeynta iyo fikirka intaba inoo soo jeedinaya. Inta hawada barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, dhammaanteenba waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum.